Diyaaraddan aad arkaysaan waa diyaaradda rakaab ee ugu weyn adduunka, waxaana lagu magacaabaa Airbus A380. Diyaaradani waa mid si gaar ah loogu sameeyey si ay u qaaddo rakaab aad u badan. Airbus A380 waxaa soo saartay shirkadda Airbus, taasoo fadhigeedu yahay dalka Faransiiska, balse ay ku midaysan yihiin dhowr dal oo Yurub ah. Diyaaradani waxaa si rasmi ah loogu adeegsaday duulimaadyada caalamiga ah tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana inta badan isticmaasha shirkadda Emirates Airlines oo xarunteedu tahay magaalada Dubai. Diyaaradani cajiibka ah waxay qaadi kartaa 853 rakaab haddii si buuxda loo adeegsado dhammaan kuraasta diyaaradda, balse haddii loo kala qaybiyo qaybaha kala duwan sida first class, business iyo economy, waxay qaadi kartaa 525 rakaab. Airbus A380 waa diyaarad ka kooban laba dabaq, taasoo ka dhigaysa diyaaraddii ugu horreysay ee adduunka dabaqyadeeda oo dhan loogu talagalay rakaab. Baalasha diyaaraddan waxay balac ahaan gaarayaan ku dhowaad 80 mitir, halka dhererkeeduna uu yahay in ka badan 72 mitir. Marka laga hadlayo xawaaraha, Airbus A380 waxay duuli kartaa ilaa 1020 kiiloomitir saacaddii, iyadoo halkii marna ay duuli karto masaafo dhan 15,200 oo kiiloomitir, taasoo u dhiganta in ay duuli karto duulimaad aan istaag lahayn oo u dhexeeya Dubai iyo Los Angeles, USA. Diyaaradani waa astaanta raaxada cirka, waxaana gudaheeda laga helaa qolal hurdo, musqulo ballaaran iyo kuraas si buuxda loogu seexan karo.